Cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha iyo boqorada dega galbeedka Burco iyo koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa ku wareejiyay deegaan cusub. Waxgaradka iyo cuqaasha iyo sidoo kale boqorada beelaha Muuse Dheriye. Deegaankani cusub ayaa loogu talagalay wadadegista beelahaasi. Ugu horeynba waxaa ka hadlay wareejinta deegaankaasi, faahfaahino kala duwanna ka bixiyey Boqor Faysal Ismaan iyo sidoo kale Suldaan Maxamed Yuusuf Faarax oo ka mid ah salaadiinta iyo boqorada dega galbeedka Burco iyo koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Aanu ku sugannahay goobtii lagu jebiyey gidaarkii sabadda ahaa ee sannadaha faraha badan, wakhtiga badan aynu ku luminay, ee ahaa haybsooca, qoqobnaanta iyo inaynu beesha Gabooye dadka ka faquuqno. Sharaf bay noo tahay ka Muuse Ismaaciil ahaan si gaara inaannu gidaarkaa jebinay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan, xor iyo xalaal idinku abaa halkaa degaysaan. Waxaanu noqonaynaa annaguna qoladii ugu horraysay ee go'aankaa qaadatay ee dhul bixisa. Sharaftana oo dhanna waxay u soo hoyatay Garxajis meel kasta uu joogo. Qodobka labaad, haddii Gabooye iyo Garxajis aynu nahay, waxaynu isla qaadannay inta nolosha inooga hadhay, inta ifka la taagan yahay, inaynu gaashaanbuur siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo degaan ahaanba wadaaga aynu noqonno. Nawaayi maysaanaha naga libdhinna.
Mahad ka bacdi, halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa annagoo maanta ah beesha Garxajis, ahna beesha Habaryoonis, ahna beesha Muuse Ismaaciil, beesha Gabooye, ahna beesha Muuse Dheriye. Waxaan leenahay soo dhowaada deegaankan iyo dhulkan maanta ku soo dhowaada. In badan baa cabateen, in badan baa Somaliland ka cabateen, in badan baa tidhaahdaan deegaan madax bannaan ma lihin, ama deegaan aanu degno ma lihin, ama mid aanu dadka la degno oo dadku nala dego ma lihin. Waxaan leenahay maanta ku soo dhowaada deegaankan ballaadhan, soo dega, wax ka qabsada, wax ku qabsada, waannu idinku soo dhowaynaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa ka mahadnaqay deegaankani la siiyey Boqor Axmed Iimaan Warsame, Suldaan Saxadid Ismaaciil iyo sidoo kale siyaasi Mawlid Ibraahim Dalbac. Waxaanay sidoo kale fariimo ku saabsan dhisitaanka deegaankani ay u direen dadka ay kasoo jeedaan.
Waxqabsigii ugu horreeyey ama gacantii ugu horreeyey inoo fidiyaan Garxajis wataa maanta aad arkaysaan, iyagoon dowlad ku guulaysan, iyagoon hawl kale ku guulaysan, waa kuwa yidhi war dhulka baaxaddaa leh deegaan ka dhigta oo degmo ka dhigta oo xildhibaana ku soo saarta, oo weliba waxaan idinla garab taagannahay sidaan idinla dhisi lahayn. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Midna waan idiin sheegaya, inta kuma qanacan, waxaan wax ka badan baan idinka filan insha Allahu tacaala.
Way ku mahadsan yihiin dhulkan ay maantana siiyeen haddoon nahay Muuse Dheriye. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad baan uga guddoomaynaa suldaanka, boqorka, odayaasha kale iyo caaqiladaba ay maanta nagu guddoonsiiyeen. Waxaan fariin farayaa qurba joogtayada. Maanta waa arkaysaanoo dhul baana la siiyey madax bannaan oon annagu leenahay. Waxaa la doonayaa inaad soo dhistaan oo soo dhisataan oo u hagar baxdaan. Waa qurba joogta ciddaan la hadlaya. Waxaan doonayaa inay wax soo dhistaan. Kuwa gudaha joogaana waxaa la doonayaa inay iyagu laftigooduna wax ka dhistaan oo soo degaan. Dhulkaa waa dhul aynu u madax bannaannahay, waa dhul aynu leenahay.
Ee maanta deegaanka intaa la eg na siisay, waan idiin mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan aad u hambalyeynaya una mahad celinayaa Boqor Axmed Iimaan Warsame oo isagoo hawshaa in badan aad uga soo shaqeeyey, juhdi iyo dadaal badanna geliyey. War maanta deegaan waad hesheen, saad uga soo dhalaali lahaydeen baa laydinka baahan yahay. Qoladan Muuse Ismaaciilna mid baan leeyahayoo idinna waxbaa hesheeno maydaan qadine, gobonnimadii Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqba waa hesheen maanta. Waa guul baan idin leeyahay, aad baan idinku hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntii, tallaabadani wadadegsiimada ah ayaa waxay tusaale u tahay wadadegsiimaha bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.